Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusu Joog oo aad ka daawataan asbuuc weliba Xusuusu Joog Media. Barnaamijka asbuucan waxaan kusii ambaqaadi doonaa taariikh nololeedkii Cabduqaadir Xirsi Yamyam oo aan horey uga soo hadalnay qaybtii koowaad asbuucii lasoo dhaafay. Cabduqaadir sidoo kale waxa uu ahaa abwaan ka tirsanaa Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suudaanta Soomaaliyeed. Cabduqaadir keliya ma ahayn shakhsi gabyaa ah, sidoo kale waxa uu shaqo adag ka qabtay qorista iyo ururinta maansooyinkii hore. Waxa uu hoos ugu daadegay siyaabihii hormuudyadii hore ee maansooleydii Soomaaliyeed ay wax u curin jireen iyo taabihii iyagu qudhooda ay wax u kala saari jireen, kuwaas oo inta gobol walba uu wax ka soo saaro ama dareen jiitaal ah uu u samayn jiray, taasi oo inoo caddayn karta in xariggiisa adag ee isaga iyo maansooleydii hore isugu xirnaa uu ahaa xarig aad u adag. Cabduqaadir Xirsi Yamyam waxa uu barbaaray iyadoo himilada ummadda Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay xornimada iyo midaynta dhulka dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo markaasi gumaystuhu kala qaybiyey kalana qobqobay. Abwaanka ayaa ahaa abwaan Soomaalinimada ku dhaata. Cabduqaadir Xirsi Yamyam waxa uu garawsaday xilli Soomaalinimadu ay tahay wax lagu faano. Waxa uu tabaraystay iyadoo ruuxa halgamaaga ah uu yahay mid ka duwan ruuxa qaa'inka ah, lagana yaqaano mar welibana halgamaagu uu yahay mid sarreeyo. Fikraddaas ayaa abwaanka maankiisa ku gaamuurtay. Tan ayaad waxaad ka dhadhansan kartaa dhammaan maansooyinkiisii daljacaylka ku saabsanaa, sida aad ka dheehan karto marka aad dhegaysato gabayadii ama silsiladii Gaawoon, kuwaasi oo lagu dheehay guubaabada, dhiiragelinta iyo dardaaranka ummadda Soomaaliyeed. Silsiladaasi ayaa si weyn isaga soo dabadhacaysay sanadkii 1977-kii ilaa 1978-kii, markaas oo dowladda Soomaaliya dagaal qaraar uu dhex maray dowladdii federaalka Itoobiya. Waxaana sanadkaasi maansooyinkii uu tiriyey ugu farxadda badneyd markii uu tiriyey maansadii heestii Soomaali Baan Ahay. Waxaase murug badnayd abwaanku markii dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarankiiba uu dumay, Soomaalidana ay isugu tageen magaalada Addis Ababa sanadkii 1993-kii, maanse uu ka tiriyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa sidoo kale ku caanbaxay gabyaa madax bannaan. Yamyam waxa uu ahaa gabyaa kaga duwan meelo badan kuwa ay isku geedka yihiin, hadba dhacdada wax ka soo qaadka leh, xumo, wanaag, guul, guuldarro, jab ama soo kabasho, intaba wuxuu ahaa mid kaga duwanaa abwaanadii gayaankiisa ahaa. Cabduqaadir wuxuu ahaa mid ka fooljigan iskana ilaalin jiray inay lugaha ugu marmaan dabinadii isaga oo kale ay madaxdu u dhigi jireen. Markaas ayaana la sheegaa inuu doortay inuu noqdo gabyaa madax bannaan si maansadiisu ay u noqoto mid madax bannaan. Cabduqaadir Xirsi Yamyam hanjabaad, cabsigelin waxa uu ka ahaa nin ay loodin waayeen, taasina waxay sabab u noqotay in gabayadiisu ay ku jiri waayaan tudacyo uu isagu midhaheeda leeyahay, hase ahaatee ujeedkeedu maan dad kale ay ka soo maaxatay. Markaan dib ugu laabanno sanadkii 1979-kii, markii dowladdii kacaanku musuqa baahsan ay cagaha la gashay, dadkuna ay wajaheen xaalado adag, ayuu wuxuu tiriyey maase uu ku halqabsanayo wakhtigaasi, aadna moodo malaha inuu iskaana baraayo, markii uu lahaa: Adigoo i doortoo deexashada hinkaadiyo dareen igu hoggaansho, dibnahaygu hadalkiyo anfacada u diidoo, idalbada ha joogtee, nin iima kaa diro, damac iyo fikrad kale dareen ima keenaan, adigoo aan soo degin daad soo rogmaday iyo ima kiciyo duufaan. Sidaasi la mid ah ayuu Cabduqaadir waxuu ahaa mar weliba hal abuur wixii uu aamino aan ka leexan karin. Wuxuu ahaa gabyaa aan dareenkiisa caburi karin oo sabab isaga ka baxsan dartood dibna aysan u dhigi karin ama awood kale iyo dabinno loo dhigo aysan ahayn miday celiyaan. Si walboy ahaato, Cabduqaadir ayaa wuxuu ahaa abwaan si walba uga duwan hal abuurada asaagiisa ahaa oo qaranjabkii Soomaaliya kadib iyagu doortay inay u aruuraan halkii ay hortii ku dhasheen, hal abuuro gaar ah gardarraba ku raacay ama wax uu tolkooda uu rabo. Laakiin Cabduqaadir ayaa ahaa mid intaaba ka duwanaa. Dumitaankii iyo qaranjabkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed kadib, Cabdulqaadir ayaa bilaabay inuu dadaal dheer u galo, baadidoon ugu galo sidii mar kale dib loogu heli lahaa Soomaali dib isugu soo laabata isuna rabta.
Kadib markii laga soo gudbay dagaalo ahliya oo dalka ruxay laga soo bilaabo 1991-kii ilaa sanadkii 2000, markaasi oo Soomaaliya ay dib markaasi oo Soomaali ay dhacday inay mar kale dib u kulanto. Waa hagaag daawadayaal, intaas ay noo joogto qaybtii labaad ee taariikh nololeedka Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo aad ka daawanayseen Xusuusu Joog Media. Guud ahaana intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijka Xusuus Joog oo aan idiin soo diyaariyey anigoo Dalmar Cabdiqaadir ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka mid xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad tahay qofka cusub channelka, saar subscribe oo gambaleelka taabo si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee Xusuus Joog Media.
Nabadda.